Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qayool, halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV ood naga barteen maalin walba oo Axada inaan idinku soo gudbino barnaamijkii Qubanaha Axadda. Barnaamijkeena maanta qodobada idinku hayna waxaa ka mid ah hogaamada kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ka wada abaabul dhammaan daafaha dunida, ciidamada Liyu Booliiska iyo maamulka Jigjiga oo loogu baaqay inay raacaan danta dalka iyo dadkooda, islamarkaana ay joojiyaan wax walba oo waxyeeleynaya shacabka Ogaadeenya kana hor imanaya danta iyo masaalixda guud. Jaaliyadda Germany oo mudaaharaad weyn ka dhigtay magaalada Nuremberg, kaasoo ay uga soo horjeedo taliska Tigreega. Qowmiyadda Tigreega oo noqotay masbaa god igu jiray garuunka ii keenaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo shir uga furmay caasimadda Muqdisho. Dowladda Farmaajo iyo Khayre oo lagu eedeeyey in meeshii ay ciidan qaran samayn lahaayeen, dalkana difaaci lahaayeen, ay waddanka usoo daldalayaan ciidamo ajaaniba, kuwaasoo dhib mooye aan wax faa'iidaa u keeni doonin qaranka iyo dadka Soomaaliyeed. Intaa waa warkii madaxdiisii, haddana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Daawadayaasha qiimaha qaayal, halkaad nagala socotaan waa Ilays TV. Qodobada warkeena oo faahfaahsan maanta aan idinku hayna waxaa ka mid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo abaabul dhinacyo kala duwan wada ka wada dhammaan daafaha dunida. Hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha ayaa shirar kala duwan u qabtay dhammaan qurba joogta iyo jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya, isaga oo maaragtay la sameynaya wadatashi iyo fikir ururin qaabka ugu habboon ee lagu hanan karo waddanka laguna difaaci karo dadka xaaladda kala guurka ee halista noqon karta, fursadaha badanna ku jiraan ee ka taagan Etoobiya. Wadatashiyadan ayaa qaarkood ay ahaayeen kulamo ka dhacaya qaaradaha shanta qaaradoodba, qaarkoodna ay ahaayeen qaar khadka telefoonka iyo maaragtay Skype-kaba laisku wareysanayay, taasoo lagu ururinayo dhammaan fikirkii iyo maaragtay sida ugu wanaagsan ee lagu wajihi karo waddanka. Shirarkan garab socda ayaa waxaa waday hogaanka arrimaha jaaliyaadka iyo hogaanka arrimaha ururka, kuwaasoo raba maaragtay inayna fursadda noqonin mid ka dayacanta shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee u oomanaa inay maalin uun si xora waddankooda ugu noolaadeen. Marxaladan xasaasiga ee taliskii Tigreega ee muddo caburinta ku hayay qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya uu maanta taagan yahay heer gabaabsi ah oo ay suurtagal tahay inuu burburo saacad walba. Kulankan ayaa mar walba waxaa maaragtay hogaaminayay hogaanka arrimaha jaaliyadaha oo madaxu yahay halgame Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, isagoo maaragtay ururinayay dhammaan fikrada, talooyinka jaaliyadaha, mas-uulada kala duwan iyo qaaradahaba, isla mar ahaantaana baaqyo kala duwan meediyaha iyo meel walba u mariyey shacabka Soomaalida Ogaadeenya inay maaragtay ay fursadan u midoobaan, xuduudoodii caqligooda isu geeyaan, shacabkana ayna mar dambe u dhicin in iyagoo dayacan oo qaybsan ay qowmiyad kaleeta intay kor uga timaado ay ku caburiso dhulkooda. Isagoo isla mar ahaanta baaq hawada u mariyey taliska maamulka Jigjiga ka jira ee garabka siinayay taliska Tigreega iyo ciidamadii Liyu Booliiska in fursadan ay noqon karto fursaddii lagu saamixi lahaa wax walba horey usoo dhacay, layskuna cafin lahaa bulshada Soomaalida Ogaadeenya haddii ay ciidamada Liyu Booliiska iyo maamulka Jigjiga ay u hoggaansamaan danta ummadda, ayna la socdaan in Tigreega mar walba uu kala tegayo, muhiimna tahay dadka in loo diyaaro, isla mar ahaantana ay joojiyaan hagardaamooyinka iyo in ciidamada Liyu Booliiska la geliyo dagaal aan loo baahnayn, kaasoo cadaawad loogu abuurayo qowmiyadda Soomaalida. Shirarkan ayaa waxay u socdaan si xawli ah, waxaana ummadda Soomaalida Ogaadeenya ay u diyaar garoobaysaa siday maaragtay u hanan lahaayeen xornimada ee boqolaalka sano usoo dagaalamayeen oo maanta fafaalaheedii muuqato inay dhalan karto any moment.
Sama kuma heshiiyay, sinaa uma hagaagay.
Qodobkeena labaad ee maanta, dabadayaasha qiimaha qaali, waxaan kusoo qaadanaynaa baaq hawada loo mariyey ciidamada Liyu Booliiska iyo maamulka Jigjiga in ay danta dadkooda ay soo raacaan ooy maaragtay xaqiiqsadaan in Etoobiya ay tahay taliskii Tigreegu yahay talis mar walba dhacaya, sinaba aan uga nabadgelaynin kacdoonkan dhacay, Itoobiyana ay mar walba qasab tahay in isbeddel ka dhaco. Sidaa darteed waxaa loogu baaqayaa qof walboo dembi walba horey usoo galay oo dadkiisa kasoo galay, xil haya, mas-uula ama Liyu Boliis ah oo islahaa Tigreegu inayna dhacaynin aaminsanaa, inay arrintaa iyadaa been tahay, Tigreeguna uu dhacayo oy tahay mas'alo waqti keliya, goorma ay tahay su-aashu. Sidaa darteedna loo baahan yahay in qof walba oo dadkiisa u xasuuqaya taliska isaga uu ku waana qaato in wax walbay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Tigreeguna maanta uu taagan yahay dhammaad, goorta uu dhacayana ay daqiiqad kasta iyo saacad kasta iman karto. Sidaa darteed waxaa loogu baaqay oo dhammaan bulshada Soomaalida ogaadeen yahay baraha bulshada ee Twitterka iyo Facebook iyo dhammaan mas-uuliyadda jabhaddu cod cad hawada u mariyeen in ciidamada Liyu Booliisku ay ka toobad keenaan dembiga ay dadkooda ka galeen, wakhtigan xasaasiga ahna ay u diyaar garoobaan siday kaalintooda ugu qadan lahaayeen, dadkoodan u difaacayeen, dhulkoodan u difaac, uguna hoggaansami lahaayeen in nidaam isbeddel dimuqraadi oo cadaalada uga dhasho shacabka Soomaalida Ogaadeenya. Fariintan iyada ayaa waa aragtay. Waxaa kale oo dadweynaha, dadka shacabka Soomaalida Ogaadeenya baraha bulshada iyo kuwa kaleetaba ay isweydiinayaan qofkii u hoggaansama fariintan ee dadkiisa la safta ee heel iyo difaac u noqda ee la shaqeeya si shacabkiisa xornimadu keeni lahaa, dembi walbuu galay in laga cafiyo. Qaarna Ilaahay baa cafiya, sidii South Africa oo kale ee horey uga soo dhacday, cadaankii tirada yaraaba loo cafiyey. Inay suurtagal tahay in Soomaaliya ogaadeen yihiin qof walboo dembi walbuu galay la cafiyo hadduu door weyn ka qaato oo muuqda sidii dadkiisu ay uga hoos bixi lahaayeen gumaysiga. Fariintan ayaa hadday booliiska iyo maamulka Jigjiga si fiican u akhriyaan, oyna labada sadar dhexdooda akhrin, ay ogaadaan in fursaddan tahay fursad maaragtay dahabi ah oo soo martay, dalna u ah iyakana sharaf u ah, dalkana sharaf u ah, dadkana sharaf u ah, reer Ogaadayo dhan masaalixdii ah, inay noqon karto yacni arrin guul guul dhinac walba ah oo jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadayna hadafkeedii ah Soomaalida Ogaadaya inay xornimo helaan ay timaado, Liyu Booliiskana wax walbo dembi ay geysteen intii laga cafiyo ay dalkoodii iyo dadkoodii ula noolaadaan si sharafa iyakuna cabsi ku jiran. Su-aasha laakiin qof walba isweydiinaya ee malyanka ahbaa waxay tahay, Liyu Booliiska iyo maamulka Jigjiga ma yihiin dad kalsoonidaa leh oo dareenkaa leh oo yacni ka faa'iidaysan doonaan fursadda, mise waxay aamini doonaan in Tigreegu dhacaynin, dhimanaynin, oo markaas ilaa marka gacanta lagu qabto iyagoo dembiga gacmaha kula jira oo Tigreegu burburo markaas ay yaqiinsan doonaan? Waxaan ognahay qowmiyadda Oromadu hadday awoodda talada Etoobiya qabato ama qowmiyadda Amxaaradu, waxa keliya ay soo weerari doonto inuu yahay Liyu Booliiska, kadib markii ay saxaafadooda si aada loogu baahiyey in Liyu Booliisku yahay wax dadkooda xasuuqaya oo laynaya, in waxa Amxaarada meel walba ka ugaarsanaya uu yahay Liyu Booliiska, oo iyadoo magaca Soomaalida iyo shacabka Soomaalida ogaaday iyo sharaftooda la dilayo, loogana dhigayo inay Tigreega la mid yihiin. Meeshaan ognahay in Tigreegu dadku ugu badan uu xasuuqaya yahay shacabka Soomaalida ogaaday. Baaqan isaga ayaa waxaan u daynaynaa waqtigu inuu ka jawaabo in Liyu Booliiska iyo maamulka Jigjiga ay ka faa'iidaysan doonaan fursaddan iyo inayna ka faa'iidaysan dooneen.
Halganka ha lagu soo biiro, cid walba waan u furaynaa. Waxaa weeyaan ku talagala xoog markaad leedahay midaysan ayaad cid iska dhicin kartaa, cadow iska celin kartaa, lagugu xurmeynaya. Laakiin haddaad baal marto, waxaa weeyaan u fiirsa marka libaaxa iyo muxuu ahaa dhurwaaga iyo yeydu markay xoolaha weerarayso, waa intay saa ugu soo yaacdeen, intii gooni u ordoon bay raacdaa, inta kale way ka tagtaa. Marka halkii gooni u baxan bay dib u cuntaa. Marka qolo qolanaya meel cidlaan laydinka helin, dadkii dadweynihiina bartanka usoo fariista, ummad midaysana noqono, taasaan ku gaari karnaa. Etoobiya way isbedelaysaa. Etoobiya hadda dagaal uma baahna mar dambe, waxaa weeyaan dagaal la-aan bay baaba'day, way isbedelaysaa. Marka isbedelkaa dhacaya, annagoo ummad Soomaaliyada midaysan oo mowqif xooga leh ayaa laga maarmaanaynaa inaan nimaadno. Gogosheena cid walba waan u fidinaynaa, gogasheenna way fidsan tahay. Qof walba oo diyaar u ah midnimo iyo isafgarad waan u fidinaynaa gogosha, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaa asaas u ah hal shay: ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda waa muqadas weeye, akatashigeeda muqadas weeye. Waxaa weeyaan waa in taa aan isla garanno qaabkii lagu heli lahaa iyo qaabkii loo dooni lahaa meesheeda weye. Laakiin ummadda Soomaalida waa mid weeye, hal dhul bay leedahay, hal degaan weye, hal af, hal diin, hal dhul, hal dan bay leedahay. Taasaan ku wada talagelaynaa. Min laga soo bilaabo muxuu ahaa Maisa ilaa Mooyaalana waan midaysannahay biidni Illahi kariim. Waada salaam salaam.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay.
Daawadayaasha qiimaha yaalo, qodobkeena saddexaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa jaaliyadda Germany oo mudaharaad weyn ku qabatay magaalada Nuremberg. Jaaliyadda Germany oo runtii ah jaaliyad aad iyo aad u weyn, lafdhabar u ah shirkii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadey ugu dambeeyna ka dhacay oo martigelisay, ayaa haddana mudaharaad weyn ku qabatay magaalada Nuremberg, kaasay ku cambaaranayso taliska Tigreega xasuuqa iyo maaragtay bahdilka iyo qaxinta uu ku hayo shacabka Soomaalida Ogaadeenya, iyadoo maaragtay ay dowladda Germanyna loogu baaqay in shacabka Soomaalida Ogaadeenya xaqay u leeyihiin ay ka tashiga la qadariyo, xasuuqa uu taliska ku hayana laga hor yimaado. Isla mar ahaantaana loogu baaqay in dadka Soomaalida Ogaadeenya ee kusoo qaxay waddanka Jarmalka xuquuqda ay u leeyihiin magangelyo siyaasadeed in la siiyo. Mudaharaadkan ayaa runtii lagu soo bandhigay calamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xornimo doonka ah iyo maaragtay tacadiyada, sawiro muujinaya tacadiyada taliska Tigreegu kula kacay shacabka maaragtay birimageydada. Waxaana insha Allah isbuucyada soo socda Bahda Ilays aan ka wareysan doonaa mas-uuliyiinta ka qayb galay mudaharaadyadaasi ay faahfaahin dheeri ah nooga samayso. Mudaharaadkaas ayaa wuxuu kusoo dhammaaday guul, waxaana ka khudbeeyey mas-uuliyiin badan oo ka tirsan gobolka mudaharaadku ka dhacayay ee Germany, kuwaasoo maaragtay ugu baaqay dowladda Germany ee federaalka inay joojiso gebi ahaanba xiriirka iyo taakulada indhala-aanta ee la siiyo taliska Tigreega, taasoo maaragtay jaaliyadii ka qayb gashay mudaharaadkana mudaharaadkoodii ugu soo dhammaaday guul, iyadoo looga gaaray ujeedadii laga lahaa.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay.
Daawadayaasha qiimaha qaayalo, qodobkeena afraad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qowmiyadda. Qodobkeena afraad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qowmiyadda Tigreega oo noqotay masbaa godigu jiray garuunka iyo keena. Kadib xasuuqii, tacadigii ay qowmiyadda Tigreegu sida kibirka ah ee bini aadamnimada ka baxsan kula kacday dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee wixii laisku oran jiray Etoobiya, kadib marka ay dad badan oo Soomaalida Ogaadeen ku xaraysay jeel ay ugu yeedhay Jeel Ogaadeen, kaasoo lagu waxyeelayay dhammaan caruurta, waayeelka, gabdhaha uurka leh iyo qof walba oo bulshada dhexdeeda sharaf iyo karaamo ku lahaa. Xasuuqaas oo aan loo aabayeelin waxba, si caqli la-aana, si xisaabtan la-aana. Isla mar ahaantana qowmiyadda Oromadu taa iyo tuka daran ilaa Uraaga oo ahayd qowmiyaddii ganacsan jirtay ganacsigeeda oo dhan la hor istaagay, dadka Gambeelana beerahoodii si xoogantii loo qaaday, iyakana la gubay lagana qaxiyey dhulkoodii, Amxaaradana sidaasi leeg. Kadib markii gacanta Tigreega iyo cawaantiisu ayna ka badbaadin qof ku nool dhulkaa laisku oran jiray Etoobiya, ayaa kacdoonkii iyo caradii ay abuurtay fildambiyeedka waxashka ah ee maamulka isaga ku kacay ayaa waxay keentay in Tigreegu ay gacantooda ka baxdo dhul badan, deegaano badan iyo maamulo badan. Arrintan iyadaa ayaa maaragtay waxaa keentay in la waarsado sidii maskii loo waarsado qof walba oo u shaqaynaya Tigreega oo ama kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega. Waxaa ka dhacay isbuucii ugu dambeeyey dhacdooyin aada iyo aad bashac u ah, kaasoo lagu waxyeeleynayo muwaadiniin kasoo jeeda Tigreega. Muuqaalada naxdinta badan eed aragtaan iyo sawirada dabka ay la surayo waa muwaadiniin u dhashay Tigreega. Inkastoo tahay arrin aada loogu naxo, ayaa haddana waxaa ah arrin la garwaaqsan karo dadkii hooyooyinkood, walaalahood iyo ehelkood sida naxariis la-aanta ay ka fiirsi la-aanta loo dilay inay maaragtay caradii ay ula kacaan dadkii saa u geysanayay si lamida. Bal nala daawada sawiradan iyaga iyo muuqaaladan naxdinta leh. Arrintan iyada ayaa waxay tahay arrin qof walba oo caqli leh ku abuuraysa dareen, waxaana ay muujinaysaa qof walbo awoodda u isticmaala si khaldan kuna xadgudba dadaan isdifaaci karin inay adduunku tahay maalmo qaybsan, oo ay tahay maalina mid adig gacanta kugu jirta, maalina ay tahay kuwa kaa soo horjeeda gacanta ku jirta. Sidaa darteedna ay muhiim tahay qof walba markuu awoodda gacantiisa ku jirto inuu u dhaqmo si bini aadamnimo leh, uuna qadariyo dhammaan xuquuqda qof walba oo bini aadama, si walba ay u kala fikir duwan yihiin ama isu soo khilaafsan yihiin, wax walbana la mariyo si sharci ah waafaqsan Oo qof walbana helo xaq ah in la difaaco.
Sama kuma heshiiyay, sina uma hagaagay.
Daawadayaasha qiimaha, qodobkeena shanaad ee maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Muqdisho. Saad weydiinba, toddobaadka ugu dambeeyey waxaa shirar kala duwan u socdeen maamul goboleedyada Soomaaliya ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hiir Shabeelle iyo dowladda federaalka oo ay matalayeen madaxweynaha iyo prime ministerka, isla mar ahaantana uu maaragtay marti sharaf ka ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Tabit. Kulamadan ayaa waxaa loogu arrinsanaya in khilaafyadii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u dhexeey in lasoo afjaro, arrimaha hortaagan dowladdana laga wada tashto, go-aan laisla ogyahayna meel loo qaado. Kadib doodo iyo falanqeyn badan ayaa waxay dad badan ku micneeyeen in kulanka noocan oo kale muhiim yahay, mar walbana ay muhiim tahay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku marxaladan xarajka ee ummadda Soomaaliyeed ku jirto inayna dowladduna u dhaqmin sida dowlad caadi ah, maadaama ayna dowlad caadi ahayn oo magaalada Muqdisho dhaafsiisnayn, maamul goboleedyaduna aynu u isku dayin inay dowladdii federaalkeed awooddeeda o dhan gacanta ku qaataan, ee muhiim tahay in la wada tashto, laisu yimaado, iyadoo la eegayo mar walba qaanuunka bulshada Soomaaliyeed ay dejisatay, kaas oo la tixgelinayo qof walba wuxuu xuquuq u siiyey, iyadoo waxyaabaha dhimanayna caddayna ay muhiim tahay in baarlamaanka la horgeeyo oo dad aqoon-yahana loo saaro, lana sameeyo wax lagu heshiis yahay oo cadaalada oo qof walba muwaadina iyo mas-uul walba uu xaqiisii helayo, dantii ummadda Soomaaliyeedna ay kasoo bixi karto. Kulamadan ayaa markii horeete runtii khilaafyo iyadoo yimid waqti ay khilaafyo jiraan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo sii siyaadaya mar walba, kaasoon wax dana inugu jirin dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana la rajaynayaa in shirkan isaga uu ka soo baxaan natiijo ummadda Soomaaliyeed oo ayado oo mirihii la rabay ay ka dhashaan, iyadoo dadka wadaniyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo dhan ay ugu baaqeen madaxweynaha iyo prime ministerka iyo maamulada dowlad goboleedyadu inay qadariyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhiman dhammaan daafaha dunida iyo dalka Soomaaliyeed ee halista ugu jira in meel cidlaha laga qaato wadamo kaleeta gacanta u galo. Sidaa darteedna waxaa loogu baaqay inay wixii khilaafka dhexdooda soo yareeyaan, danta Soomaaliya loo hoggaansamo, waddankana la badbaadiyo, taasoo ay rajeynayaan in dareenka dadweynaha Soomaaliyeed ay u hoggaansami doonaan dowladda iyo maamul goboleedyaduba, oo ah in wax walba oo Soomaaliya u dhexeeya wada hadal, wada tashi iyo loo raaco si sharci ah. Arrintaa iyadaa ayaa waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan waxa natiijadii shirarkaas oo dhammaystiran aan soo gudbino barnaamijkeena Ilays ee soo socda, Ilahay hadduu yiraahdo. Daawadayaasha qiimaha iyo qayaalo, qodobkeenna ugu dambeeya ee wararkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa dowladda Farmaajo iyo Khayre oo ciidamo shisheeye waddanka Soomaaliya ugu yeeray. Arrintan oo aada uga caraysiisay wadaniyiinta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo ay u arkeen inay tahay falkan inuu yahay fal dembiyeed laga geliyo qaranka, dalka iyo dadka Soomaaliyeed intaba. Dad badan oo aqoon-yahanaha oo Soomaaliyeed oo ka faallooday arrintan madaxweynuhu ku dalbaday ciidamada shisheeye wakhtigan xaadirka la joogo, meesha laga sugayay madaxweynuhu inuu ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo degdega sameeyo, kuwaasoo difaaca oo hanta dalka, inay nasiib darro tahay, khaasatan ciidamadan inay noqdaan kuwa ay Etoobiya horkacayso. Arrintan mar walba ciidamada Etoobiya ka imanaya iyo dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan inayn ahayn ciidamo daacad u ah nabadeynta Soomaaliya, lagana yaabo inay Shabaab iyada laftigeedu gacanta ku hayso, dhib badan oo Soomaaliya soo gaara mooyaane marnana ayna nabadeyn ka shaqaynin. Meesha cagsigeeda dadka Soomaaliyeed leeyihiin in madaxweynuhu hadduuba ciidan u yeeranayo inay noqoto ciidamo ka imanaya Uganda, Kenya, Jabuuti iyo wadamada lamidka ee maaragtay damac siyaasadeed kalayn Soomaaliya ama aan halis ku haynin. Laakiin in boqolaal kun oo ciidamo Itoobiyana lagu soo daldalo Soomaaliya waxay gacanta ka bixin doontaa xasiloonida dalka, waxayna hor istaagi doontaa qarannimada Soomaaliyeed. Falkaasna waxaa loo arkaa fal uu Farmaajo iyo Khayre ay ku degdegeen ama qorshe loo qoray oo ay fuliyeen baa loo arkaa.
Welwel badan baa ummadda Soomaaliyeed arrintaa ka haysa, waxaana laga yaabaa arrintaa inay dhabarjebin ku noqoto xasilinta ummadda Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed ay xasaasiyad ka qabaan ciidamo Etoobiya lagu soo daldalo dalkooda, iyagoo Etoobiya marna inuu ninku dilay marna harkuu jiidayn. LSTV mar walba isha waxaan ku hayn doonaa ciidamaha Etoobiya ee waddanka soo galay Soomaaliya, ujeedadooda iyo meelaha la geeyo, iyagoo mar walba aaminsan in dareenka shacabka Soomaaliyeed oo ah in maaragtay halis weyn ee ummadda Soomaaliyeed u horseedi karaan in la garabsado ciidanka Etoobiya si dalka Soomaaliyeed u xasiliyaan. Arrintaasoo ah arrin aan marnaba sax ahayn, arrin aan marnaba maaragtay nabad u horseedi doonin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha ee Qaahiro, waa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena oon aalaa kusoo gebagabayno kaalinta sugaanta heese wadani ah oo aan maaragtay idinku talaga heese wadani ah oo ay noo qaadi doonaan ilaa hadduu yiraahdo kooxda Horseed. Heestan iyadaa oo la dhaho Soomaalay ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkeena maanta. Tan iyo kulanti dambe oo anigoo ah Khaliif Cabdi Cali oo idin leh intaasi nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa Jowxo Ogaadenia.